Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagaynaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin saddex madaxweyne oo dalkan soo maamushay oo eedeyn kulal u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku eedeeyey boobka dhulka danta guud lagu hayo, warmurtiyeedna soo saaray. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinaynaa magaalada Dhuusamareeb uu tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay dad dilal qorshaysan iyo falal amni darre ka maleegayay magaaladaasi. Waxaa sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isaguna boobka dhulalka danta guud war ka soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saddexdan qodob ayaana si toos ah u falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay eedeymo culus ayaa loo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymahan oo inta badan ku aadan dhulalka danta guud oo maalmihii lasoo dhaafayba kasoo baxayay qaar kamid a madaxdii dalka xilal kala duwan kasoo qabatay, xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaa lasoo saaray digreeto saddex madaxweyne ay ku saxiixnaayeen, taas oo madaxweynaha loogu eedeeyey boobka dhulka uu ku hayo inuu ka fiijignaado dhibaatooyinka, iyadoo bulshada loo jeediyey in ay ku baraarugaan, aanay ku kadsoomin dhulkan boobkiisa. Qoraalkan ayaa waxaa lagu qoray eedeymo culus oo ka yimid saddex madaxweyne oo dalka horey usoo maamulay. Waxaan soo jeedinaynaa ama aan usoo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo u awood sheegashada dadka danta yar ee uu u dhaartay inuu u adeegayo isaga. Markii hore madaxweynuhu waxa uu ugu dhaartay dadka inuu u adeegi doono si hufan, musuq maasuqa ka fog. Labo, in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaqa dastuuriga ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan ay degaan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyadu wakiil ay ka tahay, maadaama iyada ay u dhaaratay. Saddex, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo xanaanka sharciga uu tilmaamayo, oo ah hadiiba ay dhacdo in dowladda federaalk Soomaaliya dhulkaas aanay ka maarmin inay iibiso, in la marsiiyo hanaanka sharciga oo ogolaanayo. Waa sida lagu qoray warka ay soo saareen saddexdan madaxweyne. Ugu dambeyn, ganacsatada bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah waxa aan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulkan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo, meelna ay uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awoodda dastuurka ah ee uu xusayo qodobka koowaad ee dastuurka ee ay u leeyihiin shacabka iyo sidoo kale dadka waxgaradka ah inay difaacaan dhulkooda iyo xadgudubka dowladda. War-saxaafadeedkan ama qoraalkan waxaa soo wada saaray, baa lagu yiri qoraalkan, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay oo ugu horeeyo: kow, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan; labo, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed; saddex, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo wada saaray qoraalkaas oo lagu canaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna eedeeyey boobka dhulka danta guud uu ku hayo iyo inuu ka fogaado gacanta dowladana dib loogu soo celiyo dhammaan dhulalka ay iibsadeen ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah kuwii laga iibiyey shirkadaha shisheeye. Arrintan ayaana ceeb iyo fadeexad weyn ku noqonayso Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kusii adkeysto inuu sii wado boobka dhulalka qaar oo hadda dowladda federaalk Soomaaliya u qorshaysan iyaguna in ay iibiso. Waayahay, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa lagu qabtay rag maleegayay falal amni darro iyo dilal qorshaysan inay ka geystaan magaaladaasi uu maanta tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada oo inta uu madaxweynaha ku wajahnaa howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxaa la sheegay in xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka in ay qeyb qeyb ay u booqdeen ama ay u galeen ciidanka xoogga dalka, baaritaanana ay ka sameeyeen halkaasi. Waxaa la sheegay dhalinyaro la qorsheeyey in falal amni darre ay ka fuliyaan magaalada inta uu madaxweynaha ku sugan yahay ayaa lasoo qabtay oo gacanta lagu dhigay, iyadoo dhalinyaradan dhibaatada ugu badan ee ay geysan rabeen ay ka mid tahay in magaalada ay ka fuliyaan dilaal qorsheysan, falal amni darrana ay ka geystaan goobaha mashquulka, haddii ay tahay qaraxyo iyo haddii ay tahay in ay dilal toogasho ah ka geystaan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishooda ku sugan Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaana ka warbixiyey raggan iyo habka loo soo qabtay. Waxa ayna sheegeen howlgallo ballaaran oo ka dhacay magaalada xaafadaha ay ka kooban tahay iyo ciidanka oo degmada qeyb qeyb u galay xaafadaha inay suuro gelisay in raggaasi falalka arbushaadka doonayay lagu soo qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa lagu yiri waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxa ayna wajihi doonaan maxkamadaha iyagoo la marsiinayo sharciga. Waxa ayna tan kusoo aaday iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ujeedooyinka madaxweynuhu halkaas uu u booqday ayaa waxaa lagu sheegay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, inuu kormeero mashaariicda horumarineed ee halkaasi laga fulinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu xarigga ka jaro xarunta cusub ee laga hirgeliyey magaalada, sida xarumaha baarlamanka Galmudug oo si casri ah loo dhisay. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa mashaariicda kale ee horumarineed ee ka socota deegaanada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida wadooyinka, garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu riixi doonaa dardargelinta howlaha dib u xoreynta dalkeena iyo sidoo kale in dadka deegaanku uu kala hadli doono doorka kaga aadan dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka uu isagu dhiirageli doono, isagoona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan ballaaran oo kulan dadweynaha ugu qaban doono. Su-aalahaasina ay isla falanqeyn doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa-id qabtay galabta ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen amaba ay ugu tageen madaxtooyada Villa Soomaaliya halka uu ka degan yahay, isagoo sheegay inay xasuusiyeen markii ay mucaaradka ahaayeen halkii ay wada fadhiisan jireen iyo waxyaabaha uga qorsheysnaa dhibaatooyinka iyo arrimaha qariska tuurnimada ah oo hadda kula dhaqmayo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaan u sheegnay afarta qodob ee dastuurka dalka ee dowladda indhala-aanta ay ku meelmarisay in uu wadanka hog dheer ka tuurayo. Waxaan xasuusinay goobihii aan wada fadhiisan jirnay xilligii aan mucaaradka ahayn. Waxaan xasuusinay wixii aan kula dagaalnay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mid ka mid ah wariyaasha su-aalaha weydiinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu yidhi, Mudane Xasan Cali Kheyre, haddii aada noqoto madaxweynaha sanadka 2026, maxaa kaaga qorshaysan dhulalkan danta guud ee la iibinayo? Kheyre ayaa waxa uu ku jawaabay in dhulkan danta guud ee dowladda ay iibinayso hanaan sharci aanay u marin. Ma uusan faahfaahinin marka isaga haddii uu ku guuleysto xilka dalka waxyaabaha uga qorshaysan arrinkaasi. Xasan Cali Kheyre inta badan waxa uu diiradda saaray arrimaha doorashooyinka oo dhibaato badani ku haya xubnaha mucaaradka. Qodobka afaraad ee dastuurka ayuuna si cad diiradda u saaray, oo waxa uu yidhi dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo aanan la tashi la sameynin saamileyda siyaasadeed, xubnaha mucaaradka, ururada bulshada rayidka, waxa ay sameysay guddi doorasho oo ay ugu yeertay guddiga aan xuduudaha lahayn ee madaxa bannaan. Waxa ay sheegtay in afarta qodob, gaar ahaan qodobka 89aad cutubkiisa koowaad ee dastuurka ee qeexaya arrimaha doorashooyinka, in ku takrifal awoodeed dowladda ayada ay ku sameysay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas uu uga garaabi waayey. Kulankaas ugu dambeey ayuuna sheegay in lagu soo kala kacay. Waxa uu faahfaahiyey qorshahooda ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaadayaan. Qabashada shirkan jaraa-id ee Kheyre ayaana waxaa iyaduna kusoo aaday xili maanta shaaca laga qaaday in guriga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga dhawaaqi doono isbahaysi cusub oo kasoo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal qodobadaas aan kasoo hadalnay. Waxaan idinka codsanaynaa qeybta faallada in aragtidiina aada nagula wadaagtaan, baraha bulshadana aada nala gaarsiisaan muuqaalkaasi. Ku mahadsanadiin daawashadiina.